Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, soo dhadhawaada meel kastoo adduunka aad ka joogtiin. Waxaan idin leeyahay farxad ku waara. Asxaabteyda qaaliga ah, marka ugu horeysa la soo dhawaado YouTube-kane, subscribe ha la ii dhaho. Asxaab badanaa isoo dhahday intaan ka maqnaa, aad baa umahadsantihiin. Waxaa idin leeyahay shukran, jasaaka Allaahu khayr, aad baa umahadsantihiin. Insha Allah asxaabta cusub oo kusoo biiri doontana sidoo kaleeto. Labadan beri waan kusoo noqday YouTube-ka. Insha Allah waxbaa iga guuxaayo. Ani waxaad igu barateen qurxina, igu barateen qurxintana aad ayay meesha uga buuxdaa. Marka qofkii rabo fideoyaal aad u badan, dhowr kun wuu ku jiraa oo video ah, gadaal u raac, halkaasaa kaga soo bogan doontaa insha Allah. Soo dhawaada idin leeyahay. Ninkii su-aal isoo weydiiyana insha Allah waa uga jawaabayaa. Inta badan YouTube-ka ma joogi, laakiin insha Allah waa rajeynayaa inaan joogi doono, waan rajeynayaa insha Allah, waa haddii Ilaah qadaro. Midda kaleeto waxaa waaye, ani YouTube-ka waa dhex joogi jiray, laakiin waa iska mashquulay. Haddana waxaan usii wacday dhinacii oo ganacsiga iyo TikTok. Marka alxamdulilah, ilaah baa mahad iskale. Qof walba hami buu leeyahay, hamigiis Allah u yeelo. Qof walba rajo leeyahay, rajadiisa Allah u yeelo. Rajadeenana rajo kheyr qabta Allah nooga dhigo, rajo kheyr qabto oon ku najaxno yaa Allah nooga yeelo. Ninkii muraad leh muraadkiis Allah u sahlo, waa ani aan kow ahay. Marka alxamdulilah ayaan leenahay markasto haddii aan soo kacno oo waaga noo baryo annagoo caafimaad qabno, alxamdulilah. Intaan caafimaad haysanin caafimaad Allah siiyo oo dembi dhaaf leh. Intay caafimaadka haysato oo aan ugu horeeyana Ilaaha noo saa'idiyo. Caafimaad cibaado leh Ilaahana siiyo. Cibaadadeena Allah naga aqbalo, waalidiinteena Allah u naxariisto, Jannatul Firdowsa Allah ka waraabiyo. Intay waalidkood dhinteen Allah u naxariisto, intay u nool yihiinna Ilaahay ha u daayo, cimriga Allah u barakeeyo, cimri caafimaad leh Allah ha siiyo. Marka halkaas baa uga baxayaa. Waxaa idinku codsanayaa videogeyga haddaad soo gashid ay codsi iga tahay inaad share dhahdo, codsi iga tahay. Midda labaad, waa dareemeysiin soo maahan YouTube-ka in aan aad macnaha oo aan saas 50 ugu ahayn. Waaya si fiican ii daawan jirta inaa jirto, laakiin hadda sas la iima daawado, meel layga daawadaa iska aaday. Ganacsi baan bilaabay. Inta badan ganacsiga inta ma ku fiicno. Marka ganacsigeygana maasha Allah, Ilaahay ii barakeeyo. Halkaas TikToka waxaa ku qoran hadeer kii hore Ubax, kii hore waxaa iigu qornaa Qurux Dumar aa igu qornaa, sida kan uu qoran yahay u qornaa. Laakiin mid cusub aan furtay oo Ubax Business ah, kaasaa iiga soo biiri kartiin, kaasaa iga soo booqan kartiin, dhar qurux badan. Marka qaarna halkan waa idin soo dhigi doonaa insha Allah haddii Ilaah qadaro. Midda kaleeto, barnaamijkeenii oo iscaateynta ayaan rabaa inaan sii guda galo. Iscaateynta maalin waxaa idin dhahay ma sahlano in la iscaateeyo, laakiin in la cayilo way sahlan tahay, inay hilib uu ku koro wuu sahlan yahay, laakiin inaa iscaateyso macnaha ma sahlana taas. Gabar abaayana oo YouTube ley ah, maasha Allah, commentiga videogan video ka horeeyey ayay commentigay kasoo bixisay iyo ku kasii horeeyey. YouTube ley waay, maasha Allah tabaaraka Allah, YouTubeyada midkaa un jeclahay ayay ku jirtaa. Commentiga kasoo bixisay waxay tiri: "Noo bilow, maxaa la dhahay, iscateynta waa u baahannahay, waan u dhararoonaa." Commentiga videogan ka hor aa ka arki kartiin, waana sii raaci kartiin. Shanta qof oo igu xiran aad baa idin jeclahay, shanta igu xiran, shan kalena waa iska imaan doontaa insha Allah haddii Ilaah qadaro. Warkii aad ku dheeraynin, mawduuceenan waa sii gudagoli doonaa. Videogan inuu dheeraado ma rabo. Insha Allah step step ayaan idinkugu wadi doonaa. Hal mar holololab wax lama siin karo. Wax in layska dhaadhiciyo qofka maskaxdiisa waxa inay galaan. Horta qofka goorma wax suubi karaa? Qofka markuu ka dhaadhacsan yahay inuu wax qabto, uu rabiyo inuu hore u socdo, uu rabiyo inuu waxaan ka miro dhaliyo, ayuu wax qabsan karaa, waxna noqon karaa. Iscaateynta lafteeda wax qabsi waaye. Haddaa rabta inaa iscaateysid oo aa rabtid qalbiga le inaa iska caateysid, taas makuu soconay, makuu soconaysa. Qalbiga ma la iska caatey karo. Qalbigiyaa ka rabaa, niyadiyaan ka rabaa, waa iscaateynoyaa, ina iscaateeyaa rabaa. Laba jeeroo socdaa lasoo gala, waa iscaatey.
Kaas iscaateyn ma noqon karo. Laba jeero aan soo galaa maanta, cuntada ka soomaa beri, maxaa la dhahay, meeshaydaan kaga noqonaa. Iscaateyn ma ahan. Iscaateynta waxay rabtaa in loo kaba gashto, in hee loo kaba gashto, inay daacad kaa tahay, inaa maxaa la dhahaye adiga aad diyaar u tahay oo qalbiyan jismiyan aad diyaar u tahay in aad iscaateyso ood maxaa la dhahay iscaateyntaada aad ka dhabaysa ayaa loo baahan yahay. Laakiin maxaa la dhahay, wax kastaan cunaa, macmacaanka ugu horeeya dig aan ka siinaa, maxaa la caanaa arkaa digaan ka siinaa, buraan arkaa, bariisaan arkaa, baastaan arkaa, ma loo baahno. Sorry, looma baahno. Horta kow marka ugu horeyso waxa waaye Ilaaha tala saaranay, Ilaah subxaana watacaala tala saaranay. Labo, waxaad suubinaysaa buudkaagaa gashanaysaa. Saddex, waxaad suubinaya waqti ku diyaarsan oo hal saace ama 2 saace aad diyaar. Maalinta kow hal saac aad diyaarsanay. Haddaa hal saac soco karin, nus saac aad diyaarsanay. Siiba hal saaca kuu fiican. Halkaas saac waxaad suubinaysaa tasbiixdaadaa gacanta ku qabsanaysaa. Waa marka ugu fiican oo maxaa la dhahaye tasbiixdaada xataa oo Ilaah aad la sheekaysan kartid, kaliga ayaa tahay, waddaa socotaa. Muhiim maaha, qofna ma u baahnidba. Xataa markaa rabtid inaad socotid, qofba ma u baahnidbo. Hebelaa iraacay iyo hebelow ma iraacay dhanba ma u baahnid. Buudkaaga gasho, weysayso. Horta marka ugu horeyso buudkaaga gasho, biyahaaga qaada. Haddaad rabtid biyaha qaadano, marka hore sii cab. Waxaan ku dhahay tasbiixdaada gacanta gasho, adkaartaada aqriso. Marka albaabka ka baxaysid, albaabka ka deg, nusu saac sii soco. Waa bilowga hore waayaa, stepyadan iscaateynta wuu dheeryahay insha Allah. Cunooyinkoodana insha Allah waa ila wadaagi doonaa. Dhaqaaq, soco, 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 nus daqiiqo adi meel aa ku tegi kartid. Marka ugu horeyso qofka hal saac ma socon karo marka qofka socodkiisa bilow yahay. Ha isdhibin howshaan, maxaa la dhahaa, ha isdhibin aa la dhahaa, hab isdhibinbo. Nusu saacaa soconaysaa, waa calaamadaysanaysaa, application aa soo degsanaysaa. Applicationaa jiro kuu xisaabinayo, qof walbana wuu yaqaanaa socodkaaga kuu xisaabinayo. Applicationkaasaa soo degsanay, waa soconay nusu saac, meel ahaad tegi, haddana waa soo noqonay nusu saac. Maxaa meeshaa socotaa? Waa maxaa la dhahay hal saac. Marka socodkaagana xoogaha lugaha waa kala furay. Hal saaca socotay maalintaas, gurigaaga imaanaysa, waa iska qubaysanaysaa. Maxaa la dhahaye, cunto yar haddii xataa guri aadan haysanin. Fiiri, dad badanaa waxay dhahayaan annaga ma haysano cunto gooniya, ma heli karno. Cunto gooni kaligeed yaa ku dheh? Guriga haddii bariis laga karsaday, bariiskaas ayaad maxaa la wax yar ka guranaysaa. Horta kaas waa usoo noqon doonaa insha Allah. Marka waxaa suubinaya biyo badan. Horta muhiim waa inaa cabtid biyo badan. Markaa imaatid biyo badanaa cabaysaa, duhurkii biyo badanaa cabaysaa. Adiga biyahaaga ha ku ekaado ilaa iyo 11 saac. Biyaha aa cabaysa ilaa iyo 11 saac ha ku ekaado. Wixii 11 saac kasii shishe biyahaasiit waxa waaye jirkaaga ma galaya, kaadi buu noqonaya. Laakiin haddii naftaada oon uu ku qabto, waa un ka kaba kartaa. Sida ugu dhardada waxay suubinayaan habeenkii biyo badan cabaayaan. Jirka biyo u baahan yahaa la dhahay, biyaha la cabaa la dhahay, biyaha la cabaa la dhahay. Laakiin habeenkii cab ma lagu dhihin. Waxaa lagu dhahay biyaha cab ilaa iyo maalintii 11 saac ha kugu ekaato. 11 saac wixii ka dambeeya jirkaaga biyo wax ma u sheegaya, laakiin waa iska kaban kartaayo, dhuunta ku qalali karto, wax yaroo biyo asiga baahnaan kartaa. Laakiin haddaa u baahnayn, waxbo ha isku shidaynin. Ma fahanteen? Marka horta labadaas muhiimay ku tahay, inaad biyo badan cabtid, inaad socotid muhiimay ku tahay. Labadaas aad ayay muhiim u yihiin, labada ugu muhiimsan. Iyo inaad tasbiixdaada fartaada gashato, haddaad tusbax haysato, tusbaxaaga aad gacanta ku qabsato, aad wadada marto adoo maxaa la dhahaye tasbiixsanayo. Wadada mar, tasbiixda aaday kuu caawinaysaa, wax aad kuu caawinayo waa. Marka asxaabteeda qaaliga aan jeclahay, horta barnaamijkeena labada xabo ugu horeyso ayaa idiin soo gudbiyey. Cunooyinkana fiidooyada ku xigo ayaa idiin sheegi doonaa. Ma dhahaye aniga halkan cuna idiin soo gelinaa ee cunadaaneeti anoo suubinayo. Inta badan waa laga yaabaa mararka qaar inaa idiin soo geliyo, laakiin inta badan da Soomaaliyaan nahay, afkaan isugu sheegaynaa wixii annagana anfacayo iyo waxyaabaha aan anficeynin, afkaa isaga sheegi doonaa insha Allah. Marka hala soo dhawaado, horta hala soo dhaweeyobo, aan arko sidaa ii soo dhaweysiin, aan arko asxaabteyda quruxda badan leh ee aan jeclahay. Iscaateynta anaa gool ku gaaray, alxamdulilah, ilaa baa mahad.